Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta aha. Waana 31-ka bisha toddobaad 2025-ka. Waa xogihii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogaha aan idin wada waxaa ka mid ah in ka badan 2000 oo askari oo weliba ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye u soo xidhay tababar. Waa in ka badan 2000, waa ciidamadii ugu tirada badnaa oo loo soo xidho tababar ciidan, welibana waxa ay ka mid noqon doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan rabaa haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalo iyo weliba cidda ka qayb gashay iyo halka ama xerada loogu soo xidhay tababarka inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aynu dul istaagi doono reer Sanaag iyagana waajibaadka dul saaran ee laga rabo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa maanta tababar loo soo xidhay in ka badan 2000 oo askari oo weliba ka mid noqon doona ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal marka koowaad aan in yar muuqaal ka mida idinla wadaago, kadibna muuqaalada kale iyo xogta oo dhan ayaan si toosa idinla wadaagi doonaa.
Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa.
Runtii kuwani waa qaybo ka mid ah ciidamada maanta tababarka loo soo xidhay, waxaana u soo xidhay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa kale oo ka qayb galay wasiirada ka yimid dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo uu weliba horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada. Waxaa ka mid ahaa qaybaha kala duwan ee isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, iyo weliba wufuud fara badan oo ka tirsaneed. Sawirkan kale ee halkan idinka muuqda ama muuqaalka halkan idinka muuqda waa xafladii soo jaritaanka ama xadhigga loogu soo xidhayay in ka badan 2000 oo askari oo weliba ka mid noqon doona ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ma aha ciidamadii u horreeyey iyo kuwii labaad iyo kuwii saddexaad toona, mana noqon doonaan ciidamadii u dambeeyey ee tababar loo soo xidho. Runtii waxaan filayaa in aad si toos ah muuqaalkan iyo xogtaba aad ila daawateen. Waa ciidamadii ugu tirada badnaa oo loo soo xidho tababar, kuwaas oo weliba ka mid noqon doona ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii ciidamadani waxa ay ku biiri doonaan ciidamadii horey u joogay dhankaas iyo furinta, welibana u horfadhiyey halkaas, welibana horfadhiyey argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhinaca kale waxaan rabaa muuqaal kale oo isaguna aad iyo aad u cajiiba inaan idinla wadaago. Waxa uuna ku saabsan yahay waa qaybta baamboyda ciidamada, bal iyagana aynu wada daawano. Runtii kuwani ma aha baamboydii Villa Soomaaliya, mana aha baambooyadii maamul goboleedada kale ee ka jira dalka. Waa maamul goboleedka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walowba baamboydan iyo ciidamadan ay waqti iyo juhdi fara badan ay geliyeen ex dowlad goboleedkii hore ee SSC Khaatumo. Waa muddo Ku dhow 2 sano ayaa intaas oo dhan lagu boobsiiyey, welibana si toosa loogu hirgeliyey dowlad goboleedkii hore ee SSC Khaatumo. Haddaba halkaas aynu kaga yara baxno una soo laabanno dhankaas iyo gobolka Sanaag iyo weliba reer Sanaag waxaa looga baahan yahay. Waxaan filayaa runtii tani cashar ayay u tahay. Waxaa kale oo weliba cashar u noqonaya ciidamadii kasii horreeyey ama kuwa suganba dhammaan jiidaha dheer, laga soo bilaabo Shangeed ilaa iyo Jiidali, inta ku suganba waa ciidamo juhdi iyo dadaal iyo tababar iyo wax walba la soo geliyey. Haddaba iyagana maanta maxaa looga baahan yahay? Iyagana waxaa looga baahan yahay intaas in la eg inay sida ugu dhaqsiyaha badan u keenaan oo ay juhdi iyo dadaal iyo wax walba iyaguna ay geliyaan, sababtoo ah ex maamulkii hore ee Maakhir aaway ciidamadiisii, aaway maamulkiisii, aaway nidaamkiisii, aaway istaraatiijiyadiisii? Dhammaan waxaa laga doonayaa inay si toosa iyaguna u dhaqaajiyaan ciidamo, haddii ay tahay gaadiid dagaal, haddii ay tahay ciidamo, haddii ay tahay istaraatiijiyad kale. Dhammaantood waxaa laga doonayaa inay iyaguna ay soo bandhigaan, welibana ay ku soo biiriyaan dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan filayaa dhammaan jiiduhu ciidamada hadda ku sugan waxa ay ka tirsan yihiin ciidamadii hore ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, walowba hadda la isku dhafi doono. Reer Sanaagna iyaguna ay keeni doonaan ciidamo. Inta laysku dhafo ayaa dhammaantood la geen doonaa jiidaha hore, haddii ay tahay dhankaas iyo Sanaag iyo Ceerigaabo, iyo weliba haddii ay tahay dhankan iyo Hawdka iyo halkan iyo laamiga dhinaca galbeedka. Dhammaantood waa la wada geyn doonaa ciidamadaas. Maanta waa hal maamul oo ka arrimin doona ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo Laasqoray ayaa maanta hal maamul oo ay ku midaysan yihiin dhammaan beelaha walaalaha ah ee weliba deriska ah ayaa ku dhawaaqay inay hal maamul ay wada yeeshaan. Haddaba keliya waxaa dhimanuun oo weliba inagu soo food leh doorashadii madaxtinimada, taas oo weliba dhici doonta 5-ta bisha 8aad 2025-ka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.